Waxaan jeclahay haatan inaan mikrofonka ku soo dhoweeyo oo aan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra, islamarkaasina ah madaxa culimada isutagga Soomaaliyeed ee waqooyiga Maraykanka, khaasatan dalkan Maraykanka. Isaga ayaan jeclahay in la soo dhoweysaan oo hadallo ku aadan oo soo dhoweyna munaasabadan halkan ka jeedinaya. Soo dhowow, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Dabcan wuu soo socdaa, gadaasheeda ayuu ka imaan doonaa. Marka adinkana waxaan rajaynaya la soo dhoweyn doontaan inta uu iga soo gaarayo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Laakiin waxaan jeclahay mar kale inaan ku idhaahdo, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام تعالى isugu keenkeenay halkan. Waxaa mahad iska leh walaalihii barnaamijka inoo soo diyaariyey. Waxaa mahad sharaf iyo khaas iska leh madaxweynaha Jibuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo codsigii ay u gudbisay jaaliyadda Jibuuti iyo jaaliyadda Soomaaliya ama Soomaali ka aqbalay inuu yimaado, isagoo ixtiraamaya dadkaas walaalihii. Aad buu ugu mahadsan yahay, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr kelimo yaryar idhaahdo, insha Allah. Waxaan aad u jeclays inaan Soomaaliga ku idhaahdo, maxaa jira isagaan u malaynaya inuu inoo wada sahlan yahay. Laga yaabo inaan Ingiliish iyo Carabiga ku dhihi karo, laakiin waxaan doortay Soomaaliga. Marka saddex baan u qaybinayaa kelimadeeda si kooban, anoo ku dheeraan doonin. Marka hore inaan soo dhoweyno madaxweynaha, marka labaadna inaan tilmaano Islaamku qofka wanaagga kuu galay iyo sida loola dhaqmo ay tahay, marka saddexaadna duco iyo dardaaran baan siinaynaa madaxweynaha. Saddexdaasaan marka u qaybinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo, anigoo ku hadlaya magaca culimada, magaca waxgaradka, ee mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dadkii Soomaaliyadoo dhan aad u jeedo, kuwii yaraa yaryaraa, kuwii waaweynaa, dhallinyaradii, dumarkii, waxgaradkii, fanaaniintii, ikhyaartii, looma ka harin in lagu soo dhoweeyo. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adigoo aabba'a soo dhowow, adigoo adeera soo dhowow, adigoo abti'a soo dhowow, adoo ina adeera soo dhowow, adoo ina abti'a soo dhowow, adoo ina habreeda soo dhowow, adigoo walaala soo dhowow, adigoo sodaga soo dhowow, adigoo seedi'a soo dhowow, adigoo madaxweynaha soo dhowow. Intaasu marka waa soo dhoweyntii weeye. Waxay la tahay inuu intaa inaga mudan yahay. Waa aabbo, waa adeer, waa abti, waa ina adeer, waa ina abti, waa ina habreed, waa walaal, waa sodog, waa seedi, waa madaxweyne weeyaan. Marka intaba adigoo soo dhowow. Intaasu marka waa soo dhoweyntii weeye. Marka mudane madaxweyne, dadkanoo idin waxay u soo baxeen adiga ixtiraam ay ku ixtiraamayaan, adiga qadarin ay ku qadarinayaan, adiga sharfid ay ku sharfayaan. Sida haddaa uu sheegay Maxamuud Jabuuti, Maxamuud Mascade, Minnesota way qabowdahay. Marka maanta waxaad ku soo aaday weather ama hawo aad u qurux badan iyo dad aad u qurux badan iyo building aad u qurux badan iyo qalbi aad u qurux badan oo intuba adiga kula jecel baad u timid maanta. Marka mar kale soo dhowow. Intaasu marka waa kelimada. Inta labaad, Islaamku xaqiiqa ahaan waa diin wanaagsan. Qofku markuu wanaag u galo qofka, wuxuu Islaamku ina farayaa in aad iyo aad loogu shukriyo qofkaas. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan bini aadamka wanaagga u gala ku shukrinin, qofkaan qofka wanaag u sameeya ku shukrinin, Allihii abuurtayna kuma shukrinayo subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhahno, wixii aad u gashay walaalaha Soomaali burburkii iyo dagaalkii sokeeye kuma iloobin, kuma iloobayaan. Way ku xusuusan yihiin, way ku xusuusan doonaan, taariikhduna way ku xusaysaa. Marka taas waa midaas weeyaan. Waxaan kaloon rabaa inaan idhaahdo, Nabiga sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin sameeya Idinkuna bedel siiya qofkii. Marka waxaan ku siinaa ma jiro oon ka ahayn waad mahadsan tahay iyo qalbi wanaagsan. Maybe waxaan isugu kaa dari doonaa Jabuuti iyo Soomaaliya madax ka noqoto. Intaasuna waa qayb ka mida weeye wixii ahayd soo dhowow. Inta ugu dambaysa raba inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo qofku taariikhda waxbuu ku galaa, ama wax wanaagsan buu ku geli ama waxun buu ku geli, labadaa miduu wey, wax saddexaad ma jiro. Marka waxaan rabnaa taariikhda in wanaagsan oo badan baad soo samaysay, inta hadhan inaad wanaag samaysid. Intaas marka waxaan doonaynaa inaadan habeen iyo maalin seexanin ilaa ay Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Waxaa kaloon doonaynaa inaadan intaa ku ekaanin ee waxaan doonaynaa Soomaali, Jibuuti, Ethiopia, Kenya, Eritrea, Uganda, Ruwanda, Sudan iyo Pan-Africanism, Geeska Afrika oo nabada inaad ka shaqayso. Waxaan doonaynaa tareenka ka baxa Jibuuti inuu tago Asmara, Addis Ababa, Muqdisho iyo Kigali iyo meelo kale. Waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno ood horseedo ummad lagu bartay marka qaarkood qaxar iyo dagaal in lagu barto nabad iyo nabad faafin iyo bini aadam waxtar iyo bini aadam soo dhoweyn. Marka taasaan rabnaa inaad qaybtaas aad qaadatid inta kuwa hadha haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka dardaaran kale rabo inaan ku siiyo waa intaas weeye. Intii mahadcelinayaan soo sheegnay, waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Maraykanka. Maxaa jira, fiiri, waxaan iyadaa noo sahashay facility-gan, iyada la'aanteeda xataa adiga laguma soo dhaweyn kari lahay, ma moog tahay? Marka way mahadsan tahay, iyaduna way mahadsan tahay. Marka hadalkayga intaasaan kusoo khatimi qaybta hore. Intuun mascadda igu soo noqdo, waxaan rabaa inaan isu ducayno, laakiin waxaan doonayaa markaan ducaynayno haddaan macal madaxweynaha qof waliba uu istaaga, ka warrama oo wada istaagno, ka warrama sidaa istaaga. Marka insha Allah gacmahana kor u taaga biidni Illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa madaxweynaha xilka inuu Alla u fududeeyo, inuu xilka Alla u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsanaa uu bulshada u soo sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku abaalmariyo. Wax allaala wixii dani ugu jirta Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo bulshadaas adduunka ku nool inuu Alla u fududeeyo subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii dhibaato keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka hor istaago, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka xijaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabto. Taasaan ugu ducaynaynaa isaga iyo innaga. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle keligii wax ma samayn karo haddaydaan la shaqaynin, haddaydaan taageerin, haddaydaan gacan qabanin, haddaydaan wax la samaynin. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.